Weligii ma arag afkaadho lagu cunayo canjeero. Bismillah. Iminka xasiida waa la karkarinayaa. Mid kalena halkan iyadana waa tan la dhigayo. 100 riyaal.
Ya 10 riyaal.
10 riyaal. Assalaamu calaykum asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Saaka waxaan joognaa weli magaalada Jigjiga. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay cuntooyinka magaalada Jigjiga. Waxaan ka soo cuntayn doonaa mid ka mid ah meelaha laga cunteeyo. Waxaan soo cuni doonaa cuntooyinka lagu jecel yahay magaalada Jigjiga. Koley dhaqamo badan baa magaalada iskugu yimid. Waxaan tijaabin doonaa mid uun ka mid ah. Waxaan ku odhan doonaa noo door cunto adigo ugu wanaagsan, taasaan cuni doonaa. Amaxla magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaan tijaabin doonaa cuntooyinka waddooyinka magaalada Jigjiga. Waxay leedahay magaaladan street food badan bay leedahay, hadday noqoto suuqa ilaa xaafadaha, from suuqa to xaafadaha, street food baa taxan. Marka maxaynu diidaya inaan tijaabino, aynu xusno magaalada Jigjiga street foodkeeda iyo cuntooyinkeeda? Aad baan mutaxamis ugu ahay in aan dhex quuso magaalada Jigjiga. Wow, waxa weeyaan saacaddu waa ilaa 10kii subaxnimo. Okay. Haddii aad magaalo tagto, waa inaad tijaabiso cuntadeeda ama waxyaabahay ku fiican tahay. Marka magaalada Jigjiga, maadaama oo culture badan iyo dhaqamo badan isdhex galeen, waxaa jira cuntooyin kala duwan oo markaa lagu sameeyo magaalada Jigjiga. Sakariya, cuntada maxay ahayd magaceeda?
Waxaa la canjeero avocado iyo special.
Special.
Iyo special qaybtaas waxaa weeyaan.
Marka xaggan waa canjeero avocado, xaggana waxa weeyaan special. Marka maxaa naloo raacinayaa oo kale oo la socdo?
Maxaa wixii kaloo u baahan tahay adun baa dalabka iskale. Wax kaloo wax kasta u baahan tahay waad ka helaysaa kuley.
Ah, laakiin roodhida nala socota.
Roodhidan way la socotaa iyo specialkana way la socotaa.
Halkan waa avocadadii weeyaan.
Haa, avocadodii iyo canjeerada way ka socdaan.
Markii ugu horeysay avocado
canjeero lagu daray Jigjiga. Sidaad ka wareysid horta Jigjiga way dhaqamo badan tahay, dadyo kala duwan baa ku nool, hadday Etoobiyaan noqoto, hadday Soomaali noqoto. Marka waxyaalaha cuntadeeda kala duwayo taasaa ka mid ah. Iminka hadda canjeeradan waxa weeye canjeer xabashi, waad garanaysaa. Afkaadhowgana waa tiyaa taqaani, canjeer afkaadhow waa la isku dhahaa marka.
Xaggan kalena maxay ka kooban tahay qaybta kale?
Qaybta kale waxay ka kooban tahay baradhadii bay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay kalluunkii, ukuntii, waxaa kaloo ay ka kooban tahay, ii sheeg, baalka yararka, ii sheeg, casaanka.
Carrot.
Kaarotigii ka kooban tahay iyo khudaaro kaloo yar oo laisku dardaray. Marka special baa la yidhahdaa.
Aad baad umahadsantay. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan tijaabino cunitaankeeda. Bismillah. Waxaa loogu talagalay in roodhida lagu cuno ama canjeerada lagu cuno. Okay, afkaadhadaasaan tijaabinayaa. Weligii ma arag afkaadho lagu cunayo canjeero. Bismillah. Yaa Ilaahay, aad iyo aad bay fiican tahay. Waxaan odhan lahaa haddii aad timaadaan magaalada Jigjiga, canjeero iyo afkaadho la isku cunayo tijaabiya. Waxaa lagu sameynayaa bartan xasiid baa lagu sameynayaa ama street food kala u taqaanaanba. Marka xasiidan saddex nooc baa loo sameynayaa. Mar waa la karkarinayaa, bartaasaa lagu karkarinayaa. Sakariya, ka yar qaad daboolka. Marna waxaa laga dhigayaa xasiiddii caadigeedu garanaysay. Iminka xasiidda waa la karkarinayaa. Maxaa loo yaqaanaa taa la karkariyey? Ya.
Karsan.
Karsan. Mid kalena halkan iyadana waa tan la dhigayo. Marka taa waa la dhigay iyadana sidii faracadoo kalea loo karin doonaa. Tan sida faracadoo kale loo karinay maxaa la iyada?
Shaaqo.
Shaaqo. Waay, xabad baan kaa iibsan doonaa. Xabadda mise naga siinaysaa xabadda xasiid ee jilicsan leh? 30, 30 bir xasiid ama cunsaad xasiid anigaa tijaabinaya. Xabad jilicsan baad ii samaynaysaa. Waa mahadsantahay. Bun baan raadinaa, inkastoo aan xasiid soo helnay, taaladii sayidkuna naga dambayso, waddaduna aad iyo aad jaam u tahay. Magaalada Jigjiga aroortii aad waxaa loo cabaa bunka.
Haddaad bun cabi weydo, ma toosisid, waxunbaa si kaa noqonaya. Marka ayna maryaasi soo toosinay, aan iska soo dhigno dad energetic ah oo firfircoon. Marka bun xaggan waxa lagu sameynayaa original ah, dadkii bunka yaqaani baa sameynaya. Marka bunka marka koo cabtid, waa toosaysaa. Namariyaan toosno si aan wax badan uga ogaano magaaladan qurux badan leh, magaaladan dhismaysa, cagaarka ah, meel kasta ay qurux badan tahay. Meelahan oo dhan waxaa lagu iibinayaa dhar lasoo isticmaalay. Weliba maanta waxa weeyaan Jimce, maalmaha dharka aadka iyo aadka loo iibiyo dharka lasoo isticmaalay waxa weeyaan maalinta Sabtida. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan nimaadno maalin Sabti ah saan u daawano suuqan ciidhiga ah ama suuqan xaamiga ah ama suuqan aadka iyo aadka ugu shaqaynaya. Qaybta commentiga waxaad inagula soo wadaagtaan fikirka ama fikirkiina magaaladan camiran ee aadka iyo aadka u mashquulka ah. Oh, xaggaa waxaa lagu sameynayaa sharaab street. Sharaab baa lagu sameynaya halkaa. Magaalada meel kasta dhir baa lagu beeray. Hoda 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 hoda. Geed muxuu ahaa? Maxaa la yidhaha waxa? Shabaabta. Baalka geedkaasa baalkii lagu daray. Ya kan barfuun. Ah.
ጤና ነው የሚባለው በአማርኛ ጤና አዳም ነው። በሶማሌኛ ሰላምታ ነው።
Ah, igo. Ah. Marka bunka de iminka waa la bartay, meel kasta oo Soomaaliyeed uu yaalaa oo lagu cabaana, laakiin bunkan maanta wuxuu dheeryahay geedkaasaa lagu daray. Geedkan geed shabaab la odhan jiray baa jiray oo suuqyada lagu iibin jiray, islaamo iibin jireen. Geedkii wuu dhanan eegyahay, wuu wareegyahay. Waxa weeye mid adag weeyaan bunkani, aad buu adag yahay, dhadhankiisuna aad buu fiican yahay. Inkastoo salaadii la eedaamaya maqrib, bartan waxaa lagu iibinayaa canaanis ama canaanis. Canaaniska aad baan u jecelahay. Marka ninkan waxaan ka iibsan doonaa laba mid ama xabad, saddex xabo, afar xabo, waan tijaabin doonaa. Awaa mise xabadu? 100 riyaal. 100 riyaal way badan tahay.
Anaa jarjar.
May xabada kan 100 riyaal.
Ya 10 riyaal.
10 riyaal.
Imsaab.
Ii qaba, ii qaba. Ee aan tijaabinayaa laba xabo.
Laba xabo kan.
Xabad kan. Cananiska cadna xabad cunay.
Iska daa hooye. Haye.
Anaa ku siinaya.
Fiican hooye.
Anaa si xabad.
Oo macaan kan.
Xabadda waxa weeyaan 10 riyaal. Xabadda waxaa la siinayaa 10 riyaal oo u dhiganta 1000 shilin oo Somaliland ama 0.1, $0.1. Haye, maxaa haysi? Maxaa haysi?
100 riyaal.
Xabadda imsa? Xabadda imsa? Oo eba.
100 riyaal.
100 riyaal mid ka yar ma jiro.
100 riyaal bas. Imsaab.
Waxa weeyaan cananis fresh ah.
100 riyaal.
Cananiska waxa la yidhi hablaha aad u cunaa, aad iyo aad u jecel, laakiin anigu aad iyo aad baan u jecelay.
Inshallah. Ayola.
Weli maanta waxaan dhex soconaa magaalada Jigjiga. Marka waxaan doonaynaa inaan tijaabino waxyaabaha yaryar ee meelaha waddooyinka lagu iibinayo. Marka iminka halkan waxaan soo gaadhnay baalkan, waxaa la dhahaa qasab baa la dhahaa ama aala sonkor ayaan anigu u aqaanaa. Cabdiwaa, maxaa u taqaanaa baalkan?
Baalkan magacyo badan oo lagu naqaana xaggan.
Maxaa u taqaanaa?
Magacyo badan.
Maxaa kamid ah?
Xaggan oo kale hadda waxaa loo yaqaanaa aala sonkor.
Aala sonkor.
Ah.
Switzerland.
Ah, sax, meelo gobollada laakiin magacyo kale loo yaqaanaa.
Maalin kasta baad cuntaa?
Adu inta badan, laakiin marmar baan cunaa. Ah.
Xabadda imisa la siinayaa? 20 riyaal xabadda. Waa qaali habo. Ya. Ay markaa ma noo dhigi kartaa in yar? In yar ma noo dhigi kartaa? Waa jebinna. Adaa noo dhigaya? Ah, okay, noo dhig waaye. Waxaan talo, waxaan talo. Waxaan talo loos baa lagu hayaa. Looska inta waa imisa habo?
50 riyaal hooyo. Kan kana 10 riyaal. Kan kana 30. Kan shan iyo 20, kan 20.
Kan waa imisa? Kana waxa weeyaan buro. Halkana qoryaha maxay ahaayeen markaa? Qoryahan maxay ahaayeen? Xaba? Ya. Ciyaalsii. Waad garanaysaa? Waa unsi oo kale maa. Caysku qabsas. Waxaa xaabada aad moodaan waxa weeyaan waxyaabo Xabashida iyo Oromada ayaa shita. Marka waxa weeyaan wax sidii unsi oo kale loo isticmaalaa. Laakiin anigu waxaan moodaya xaabo. Wataa la diyaarinayo caala sonkorkii. Marka waxaan filaynaa inuu noqdo mid macaan oo wanaagsan. Baal macaan baan rajaynaya inuu noqdo. Aniga beri hore igu dambeysayna caala sonkor inaan cuno. So waxaan rajaynaya inuu wanaagsanaado. Ma duubtay? Maasha Allah, bahalkii wakaa la dhilay. Bahal gaagaaban umaan tijaabiyey, bahalkan san u dheer oo kale maan tijaabiyey. Markaa waa tijaabiyey, insha Allah. Bismillah. Aad buu fiican yahay, aad buu macaan yahay. Intaas laga soo baxay.